Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda warfaafinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay sida war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in gobolka Shabeellaha Hoose duqeyn ay ka fuliyeen ciidamada militariga oo kaashanaya kuwa Mareykanka ee Africom, in duqeyntaasi ee xalay laga sameeyey deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen 8 horjooga oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa khasaare ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole ee duleedka Muqdisho, waxa uuna yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Caasi ama Homey. Gaarigan rogmada ayaa ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose isaga oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in shilkaasi uu ku dhintay hal ruux halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah ayaa u gurmaday dadka ku dhaawacmay shilkaasi, kuwa oo loo soo qaaday ee magaalada Muqdisho lana geeyay ee mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca shilal ee gaari, taa oo sababta khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidamada ammaanka ay xireen agaasime ka tirsan waaxda wasaaraddaasi. Raxmo ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Dhowaan waxaa la xiray agaasimaha qaybta maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kaasoo la sheegay in loo haysto arrimo la xiriira lacago loogu talagalay COVID-19 oo la musuq maasuqay. Waxaana maanta ka hadashay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Fuusi oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay in agaasimaha oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Buule la xiray 4-tii bishan xilli habeen ah, islamarkaana ilaa iyo hadda aana la wadaagin sababta loo xiray. Waxaana ay hadalkeeda intaasi ku dartay in ay socdaan baaritaano ku aadan sababta loo xiray, islamarkaana arrintaasi ay kala kaashanayaan xeer ilaalinta qaranka, hanti dhowrka, iyaguna ay diyaar u yihiin baaritaan waafi ah.
Waxaan maanta isugu yeernay warbaahinta in aan uga warbixinno xariga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Buulle, oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka. Waxaa la xiray 4-tii Abril 2020-kii habeenkii fiidnimo maray saacadda ku aadaneyd 9-ka. Ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray, waxaana socdo baaritaan badan. Wasaaradda waxay arrinkan kala shaqaynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka iyo ciddii kale ee sharci ahaan ay arrintan qusayso. Waxaan diyaar u wadanahay baaritaan waafi ah oo ku aadan wasaaradda iyo maaragtay in aan diyaar u nahay cid walbo lala soo xiriiri karo oo wasaaradda qusayso.
Warar soo baxayay maalmo kahor ayaa sheegaya in agaasimaha la xiray loo haysto arrimo la xiriira musuq maasuq, inkastoo wasiirka caafimaadka ay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso.
Militariga Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiyaad ku dagaalamay degmada Wanlaweyn, iyadoona ee baaq loo diray labada dhinac ee maleeshiya beeleed. Maxamed Cabdi, warsoo saaraheena duur, ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga degmada Wanlaweyn ee gobolkaas, ayaa ku dhaqaaqay kala dhexgelidda maleeshiyaad maalmihii u dambeeyey diriir culus ay ku dhex maraysay degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda, kadib markii maleeshiyaadka dilal arxandarra waa dil arxandarra ah ay u geysanayeen dadka biramageedada ah. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in si walba oo lagu dhammayn karo dagaalkaasi la sameeyo, iyadoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi ka howlgala la faray inay ciidamo kala dhex dhigaan maleeshiyaadka. Waxaana maanta wararka aynu ka helayno degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, iyada oo ciidamada dirirayay ama maleeshiyaadkii dirirayay ay hadda ku kala dhex jiraan milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay baaq uu soo saaray waxa uu ka dalbaday dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in si deg deg ah xabadda ay u joojiyaan, iyadoo waxgaradka labada dhinac Uu madaxweynuhu ka dalbaday in ay u dhaqaaqaan isu keenidda maleeshiyaadka ku dagaalamaya, islamarkaa waa maleeshiyaadka ku dagaalamaya Wallaweyn iyo nawaaxigeeda, islamarkaana wixii khilaaf ah ee labada dhinac ah wadahadal lagu dhameeyo. Xubno senatare iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kana soo jeeda labada beel ee maleeshiyaadkooda ay dagaalamayaan ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo looga xaajoonayo sida lagu dhammeyn karo colaadaasi waxay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, waxaana ay soo saareen baaq wadajir ah. Dhinacyada dagaalamaya ayaana weli aan u hogaansamin baaqa, inkastoo hadda ay u muuqato in si xoog ah ay dowladda Soomaaliya ku hakisay rasaasta ay isweydaarsanayeen dhinacyada, taas oo saameysay dad ka baxsan maleeshiyaadkii dagaalamayay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muwaadin Soomaaliyeed oo u safrin dibadda laga helay cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa walaac ka muujiyey xaaladda cudurka COVID-19 ee Soomaaliya iyo cabsida ay ka qabaan inuu ku dhex faafo bulshada. Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaana sheegay in laba bukaan oo maalmo ka hor wasaaradda caafimaadku sheegtay in laga helay cudurka coronavirus mid ka mid ah uu yahay Soomaali ee ku dhex noolaa gudaha magaalada Muqdisho, taasoo uu sheegay inuu kaga duwan yahay kiisaskii ka horeeyay oo dhowaan dadkii laga helay ay ahaayeen kuwo ka yimid dibadda ee lana karantiilay inta aysan shacabka dhex gelin. Bukaankii ugu dambeeyay ee laga helay cudurka waa Soomaali ee wax xiriir ah la lahayn qof qabay cudurkaasi, sidoo kalena kama imaan dalka dibadiisa, bulshada ayuuna ku dhex noolaa. Tani waxa ay ka dhigan tahay inuu fayrasku haatan ku jiro bulshada dhexdeeda. Runtiina walaac badan ayay arrintaasi nagu abuurtay, maadaama dadkii isaga ay qaadsiiyey iyo kuwii uu la macaamilayba ay weli bulshada ku dhex jiraan, siina qaadi karaan dad kale oo fara badan, ayuu yiri. Ugu dambeynna bulshada ayuu sheegay wasiiru dowlo bulshada ayuu wasiirku in micnaheedu yahay in cudurka uu ku dhex faafay bulshada qaab aan la garanayn, iyada oo bukaanku xiriir la lahayn qofka qaba cudurkaani ama u safrin dibadda. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaysa hakad ku yimid ganacsigooda. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Shaqo fadhi oo aan waxgadasho inta badan aan lahayn ayay kusoo koobmeen ganacsatada iibisa baatiga noocyadiisa kala duwan oo ka yimaada dalka China ee ah halka uu markiisa hore kasoo bilowday cudurka qalqalka geliyay adduunka oo dhan. Dowlad walba waxay xaniibtay duulimaadyadii rakaabka ahaa iyo wax walba oo dalka kaga imaan jiray ee ganacsi. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyinkaasi oo ay ku xanimayso duulimaadyadii gudaha soo geli jiray iyo kuwa ka bixi jiray. Wax walba oo dadka ay ka ganacsadaan ee dibadda laga keeno ayaa booskii ay joogeen ka kormaray. Magaalada Muqdisho ayaa waxyaabaha dibadda laga keeno ee lagu iibinayo ayaa waxay yihiin kuwo yaalay inta mamnuucitaanka duulimaadka aan dalka la gelin, laakiin qiimaha wuu isbedelay. Baatiga ayaa ka mid ah. Maama Sacdiye Xuseen Cali oo iibisa baatiga ayaa waxay sheegaysaa in magaca shaqo keliya ay hoon yihiin uusan socon ganacsigooda, wax ganacsi ah oo fiican dhankooda aysan haynin.
Baatigaanaan ka ganacsadaa, waa uun ka ganacsi barta maahane, haddaan wax maaragtay weyn uma haayo. Waan iska joogis bartay meeshaan, uun iska soo xaadiraa, uun subaxda uun guri ka bartoon iska soo aadaa. Qiimaha hadda aan gadno wax saasa laguma diri karo, dadku uba kaa diidaa, maba ogolaba. Laakiin anaga aad iyo aadaa noogula kordhiyey, 18, 17 iyo bar, wax ka yar ma jiraan, 16, 15 iyo bar, 25 hala waa jiraan. Waa midkaas maarta loo cadeys. Wax qaaliya ma jecla, saddex miiga siiyay oo ku leeyahay dirac iyo gorgorada isku jira, haddaadan iga siiyeyna waan iska baxaya ku leeyahay. Marna nafaan hayso waan iska siisanaa, marna waa maaragtay ku madax adeegnaa oo waan iska haysanaa. Wuxuu Ilaahay noo calfaan meesha ka cuno. Wax ganacsi oo mac lama haayo. Kii horaa fiicnaay, waxaa lasoo maray iyadoo $100 la xaray haayo ama $50 la xaray haayo ama maalintaad ugu yartaa $25 la helaayo, iyadoon la bilaabinaa laga tagaa suuqa.
Baatiga ayaa aada u iibsada haweenka oo dhar xirashadooda ay ka mid tahay iyo astaamaha lagu garto, waxaana caan ku ah haweenka Soomaalida. Maama Salaado ayaa dhankeeda sidoo kale waxay sheegaysaa inuu qaali noqday qiimaha la gadayo baatiga hadda kuwa ay iibiyaan uu hore u yaala dalka ee wax cusub aysan ahayn.
Salaadaa la yidhaahaa ha ahaatadeeda, dharku waa iska qaalooyey.
Haddana waxaa waaye waa isaga soconnaahoo meel aan aadna ma naqaano. Maasha Allah, waa isaga dhex noolnahay. Wax yaroon saas ahayn oo adiga labada dhinac inta ka dhexaysa inuu ka qaaloobaa dareemi kartaa. Alxamdulillah, shukri. Waxaa waaye cudurkaana Allah keena, Ilaahay naga badbaad. Xanuumeedad ahaa tulameedaba sax waaye, waa nagu yeelan karaano. Ta wuxuu waa soo degi lahaa, hadda soo dego maayo. Wixii dalka yiil uun baa socda hadda Shiinahu ku yimaadaa. Maalinka Shiinaha cudurka laga sheega inta ka dambeysa baata ma soo geli. Wuxuu uun magaalada noogu jiro ama degada noogu jiro uun baan isticmaalo haynaa. Cudurradaas adduunka ka dhacay, Ilaahaa sida ka dhiga, anaka ma aanan keenin. Hadda waayahe isaga iibsada, maasha Allah. Xilligan suuq ma jiro. 3dan sano adeerkan cusub haysto sideedaba suuq ma jiro. Ka laga yimid ma naqaan, laakiin
Marka socodkii hadda aad u yaraaday baatiga dadka.
Aad u yaraaday.
Kuma koobna baatiga sheeyada sare kaca laga dareemayo ee waxaa sidoo kale laga dareemayaa tuunta iyo shishiidka, alaabaha la isticmaalo iyo kuwa kale ee dibadda laga keeno.
Weli waxaad la socotaa marka door warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobada caalamka. Afghanistan ayaa mamnuucday in dadku ay isugu yimaadaan kiniisadaha iyo masaajida. Dalka Afghanistan waxaa laga mamnuucay dhammaan noocyada kiniisadaha iyo masaajida cabsi laga qabo cudurka safmareenka ee coronavirus. Xukunka ayaa ku yimid qaab fadwo ah iyada oo loo marayo hay-adaha culimada oo ay taageerto wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta. Waxa ay ku boorisay dadka inay guryahooda joogaan oo ay ka fogaadaan inay masaajida u aadaan shanta salaadood. Amarkan ayaa saameyn ku yeelan doonin salaada janaasada oo lagu tukado qofka marka uu dhinto. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo tirada bukaanada uu ku dhacay ee fayraskan loo yaqaano COVID-19 ay kor u dhaaftay 300. Booliiska magaalada caasimada ee Kaabuul ayaa sameynaya aagag baaritaan dheeri ah si ay u hubiyaan dhaqangalka xayiraadaasi. Si kastaba, khubarada caafimaadku waxa ay aaminsan yihiin in tiradaasi intaasi ka badan karto maadaama ay dadku weli aysan dhaqangelin amarada dowladda. Dhanka kale, dowladda Afghanistan waxay ugu talagashay 100 sariirood oo loogu talagalay bukaanada qaba coronavirus, kuwa oo la geenayo isbitaal ku yaala magaaladaasi oo xuduud la leh Iiraan. Ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaana ah dalalka ugu saameeyey ama saameynta badan uu ku yeeshay cudurka coronavirus.